Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo sheegay in 14 qof ay ku dhinteen roobab daadad wata oo ka da'ay deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo doonyo nooca dheereeyaa u dirtay degmada Baar Dheere oo fatahaada ay ka dhaceen. Xukuumadda Somaliland oo loogu baaqay inay la timaado siyaasadda lagu baadhayo cuntooyinka ka yimaada dalka dibaddiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan goordhow, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in 14 qof ay ku dhinteen fatahaado ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland kadib markii halkaasi ay ka da'een roobab daadad wata.
Guud ahaan Soomaaliya markii laga soo tago, Jubbaland saameyn badan bay ku yeelatay arrintaasi. Deegaano badan oo Jubbalandna maanta dhibaatadiibaa ka taagan. Waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 450 qoys oo deegaanka oo Soomaaliya baa ka barakacay ama biyahaasi ay dhibaatadooda saameysay. 70,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Intaasoo dhanna waa oo ay dhex fadhiyaan maanta biyo dhexdood. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale iyo culayska gaadhay uu intaa dhan yahay. Waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey oo ka kooban deegaanadaas gobolka Gedo ugu badan Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq iyo Jubbada Dhexe oo iyadana laga sheegayo dhimasho inay ka jirto ilaa laba qof inta hadda dadku ayna soo gaarsiiyeen. Burbur badan oo hanti badani meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood sida Luuq oo kale, ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtaa waxaa kala go'ay meelihii adeegu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga iyo deegaankii baa kala go'ay, si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqayn karaana ay noqotay in doonyo dadkii wax loo geeyo ama geeda la isku xidhxidho. Haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aada garanayso doonyaha degdega loo qaadi karayo, kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma tarayaan. Intaasoo dhani waa wax u baahan markaa in bal gurmad deg degana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhaganuglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinayo ee ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhaca iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid a, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu, ay saameyn ku yeesheen. Waxa hadda la sugayaana ay tahay biyaha maanta Doolow iyo Luuq iyo kasoo dhacayay inay marka ugu dambeysa isku darka labada webiga iyo badda ay kusoo dhammaan doonaan iyagoo xoogooda leh, iyadoo weli saadaashu ay sidaas u taagan tahay. Maxay keeneen? Maxayse tahay baahida maanta loo baahan yahay, ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dadka reer Jubbaland ama bulshada caalamkuba inay ka jawaabto looga baahan yahay? Waa baahiyaha degdega ee ay abuurtay fatahaadaas ama iliinadaas ama roobabka iyo daadadka meelaha kale ka imanaya markii la isku soo daro. Waxaa baahi ugu badan loo qabaa maanta noloshii dadka basic ahayd in la adkeeyo, raashin iyo hooy iyo daawo loo helo. Waxaa intawase kasii asalsan wixii lagu gaarsiin lahaa, waayo wax dhul la marin karaana ma jiro.
Hadday diyaaradi qaadday, waxaa loo baahan yahay doontii geyn lahayd. Xataa raashinka aad maanta garoon ku dejiso, garoonkii aad ku dejisay iyo meeshii aad geyn lahayd, ama dadkii magaalada intay adeeg ka soo qaataan si aad ugu geyn lahayd, waxay u baahantay in doonyo la helo oo la helo. Bal waxa ugu horeeya noloshii dadkan aan ka fakarna, waxaanay u baahan yihiin sidii loo geyn lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa doonyo nooca dheereeyaa u dirtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku dhufteen fatahaado aada u daran.
Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Noofembar 2023, waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u suuro gashay in ay gaarsiiso, maxaa la yidhaahdaa, doonyihii loogu talagalay in dadka ay badbaadiyaan, kuwaasoo, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed xil gaara isaga saartay si dadka Soomaaliyeed ee biyaha ku go'doonsan naftooda iyo maalkooda ay u badbaadin lahaayeen. Sidaa dhowaan aad arkayseen baraha bulshada muuqaaladii lasoo dhigay aad ku arkayseen, waxaad arkaysa dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in maaragtay gurmad loo sameeyo oo meelaha ay ku go'doonsan yihiin laga soo saaro. Runtii maanta Ilaahay fadligiis markii labaad ayaa waxaa aan u diraynaa doonyaha dheereeya oo, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay dadkaas iyo xoolahoodaba in lagu badbaadiyo ayaan waxaan u diraynaa gobolka Gedo deegaano ka mida, khaasatan degmada Baardheere. Horey waxaan ugu dirnay degmada Luuq. Sidaasoo kale meel kasta oo fataahaduhu ay saameeyeen, sidaas ayay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka uu hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ay diyaar ugu tahay inay u gaarsiiso, maxaa la yidhahdaa, meel walba oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan. Runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, khaasatan dadka ganacsatada ah, inay gurmadka iyo, maxaa la yidhahdaa, garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay maaragtay doorkoodii loo baahan yahay. Maanta ay tahay maalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed loo baahan yahay in la arko waxtarkooda oo dadkooda, shacabkooda Soomaaliyeed ay u gurmadaan. Runtii waxaa xil weyn arrintan maaragtay iyo ka jawaabiddeeda iyo badbaadada shacabka xil weyn iska saartay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo qarankan u qaabilsan inay ummadda masaakiinta ay caawiso, masiibooyinkana gurmadkooda ay kala qayb qaadato. Sidoo kale waxay hay-addu diyaarisay raashin loogu talagalay dhammaan deegaanada, maxaa la yidhahdaa, fatahaaddu ay saamaysay dadka ku dhaqan. Runtii raashinkaas diyaar ayuu yahay. Waxaa kaloo diyaara daawooyin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee fatahaaddu ay saamaysay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamiga ee nala shaqeeya oo igu horrayso hay-adaha Qaramada Midoobey, khaasatan hay-adaha UN OCHA iyo hay-adda WFP oo gacan weyn naga siiyey, maxaa la yidhahdaa, sidii lagu gaarsiin lahaa deegaanadaas, bacdama ay aad iyo aad u adag tahay in diyaaradaha caadiga ay halkaas ka degaan. Runtii waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaas. Hay-adduna way soo dhoweynaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diyaarka u ah gurmadka inay ka qayb qaataan.
Xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqay inay la timaado siyaasad lagu baarayo cuntooyinka soo gala deegaanada Somaliland. Wariyaheenna Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xoogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdulaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu shirkiisan jaraa'id ku sheegay khataraha caafimaad ay shacabka Somaliland dhaxal siiyeen cuntada iyo dawooyinka tayadoodu liidato ee lagu soo daynayay shacabka Somaliland. Wuxuuna sheegay in wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi uu ku howlan yahay gaadiid siday raashin dhacay oo ay dhowaan qabteen howlwadeennada dowladda hoose iyo ciidamada booliiska. Wuxuuna wasiirkaasi uga digay in uu bulshada usoo bandhigi doono haddii aanu joojin tallaabooyinkan uu ku halaagaya shacabka Somaliland, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuuna baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo culamaa udiinka.
Waddanka dabadiisa oo qof faamilka aan ugu qaaday caafimaad dalka Itoobiya. Ninku markuu dalka ka baxaa unbuu garanayaa dhibaatada dadkeenna haysata. Shacbigeennu wuxuu waran yahay laga bilaabo Jigjiga, Addis Ababa, Hindiya, Turkiga, Maleesiya, Tayland, intaasoo dhan waxay u joogaan waa caafimaad weyn. Weli maan arag xukuumaddaa talada inoo haysa Oo arrintaa isweydiisay. Annaga markay naga hadlayaanay doonayaan inay shir jaraa'id ugu jawaabaan mucaaradka, habeenkii baa laga shiraa oo la yidhaha war berri tole yaa hadlaya. Weli maynaan arag iyadoo lagu soo qaadayo golayaasha ay leeyihiin, shirarka ay leeyihiin. Iyaday taasi jirto ayaa haddana waxaa maanta aan doonayaa halkan inaan digniin uga diro. Shaqo fiican ayay qabatay dowladda hoose. Waxaa dalka lagu qabtay bariis dhacay. Hay'adda quality controlka dowladda hoose u gudbisay waxay caddeeyeen in tayadiisu xun tahay oo aan dalka lagu isticmaali doonin ama uu dhacayba. Dacwaddii waxaa loo gudbiyey xeerlaalinta. Waynu aragnay jawaabteedii xeerlaalinta. Halkaa markay marayso ayaa shuqulkeennii aynu garanayna uu bilaabmay. Nin wasiira oo xukuumadda ka tirsan ayaa xalay oo dhan socday. Ninkaasi wuxuu u socda miyaa garanaysaa? In baabuurtaa la sii daayaa buu u socdaa. Waxaan halkan uga digayaa digniin. Waxaan leeyahay adeer, ha ceeboobin, ha ceeboobin, iminkaad ceebaysan tahay, ha ceeboobin baan ku leeyahay. Ninka aad doonaysa inaad sii daysaa waa ninka ku socda naftaada iyo nafaha yaga ku socda. Wuxuu ku socdaa nafaha shacbiga Somaliland buu ku socdaa. Walaalkay hadduu yahay, waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow. Ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya, waxaa ummaddeennu ay la baabaaday weeye. Waxaan leeyahay ninkaa wasiirkaa, wasiirow, ha ceeboobin baan leeyahay. Arrintaa faraha ka qaad, dibna yaan lagugu arkin. Waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga dirayaa ciidamada booliiska. Darawaliintii damaanad baa lagu sii daayey, nasiib wanaag dib baa loo soo xidhay markii dowladda hoose ay ka hawl gashay. Waxaan leeyahay dembiyada ka fudud dembigan, dembiyada ka fudud ayaydaan oggolaan in damaanadaa siisaan. Ninka shacbiga Somaliland halaagiisa u socda sidee damaanadaad u siisaan? Kiiskaa Somaliland oo dhan baa isha ku haysa. Waxaan leeyahay lama siin kara damaanad. Sidaa ay ugu jiraan ha ugu jiraan. Waxaa inoogu xiga ganacsadihii waday in sharciga lasoo hortaaga sida xeerlaalinta codsatay la hor keeno. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ganacsadow, ganacsadow, haddaad carruurtaadii Yurub geysay ama waddanka ay ka maqan yihiin ood is leedahay raashinkaa cuni maayaan carruurtaadu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu joogaa. Diinteennu in badan bay ka hadashay. Inankaagu ku badbaadi maayo meeshuu joogo, ku badbaadi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u quudho carruuraha iyo shacbigaaga, markaad u quudho waxaan u qalmin, markaad u quudho kuwaaguna badbaadi maayaan. Cidda ugu horraynaysa ee dhakhtarka nooga horraynaya annaga, cidda dhakhtarka nooga horraynaysa waa adiga weeye. Culimmadana waxaan leeyahay axaadiista iyo shareecadu waxay ka qabtaba kor u qaada baan leeyahay, kor u qaada. Malaa dee jaahilnibaa haysee, anigu ma garanayo qofka islaamkaa ee islaamnimo ku dhashay ee doonaya inuu carruuraha ama shacbigiisa baabi'iyo, isna doonaya inuu badbaado. Anigu ma qabanayo, ma garanayo meeluu diinta ku bartay garan maayo, ama meeluu islaamnimo ku sheeganayo garan maayo. Waxaan leeyahay waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya inaan adigana kuwaa uu ka badbaadayn. Haddaad kuwaa u quudho kale inay baaba'aan, adiga kuwaagu badbaadi maayaan. Ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan, iyagaa nooga horrayn doona dhakhtarka baan leeyahay. Ninka ganacsadaa intaasaan leeyahay isaga. Waxaan leeyahay war ileen lagama quusto qof noole. War intaa idiin hadhay ummaddiinna badbaadiya. Dalkana hadduu sida ku sii socdo, 5ta sanne ee soo socda dadkeennu xanuun buu la noolaan doonaa. Markaa iga qora aniga, haddaynu siyaasad caafimaadkaa la iman weyno ama siyaasad aynu la iman weyno Aynu ku cuntadeenna iyo dawadeennaba lagu quality-geeda lagu eegayo, dalkeennu inta hadhina bukaan socod bay noqon doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Haweenka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, sidoo kalena waxay baaq ka soo saareen shaqaaqo dhowaan ka dhacday magaalada Garoowe. Waryaheena Mawlid Kooshin ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Haweenka beesha Cumar Maxamuud ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kulamo ay yeesheen kaga hadlay shaqaaqa dhowaan ka dhacday magaalada Garoowe, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac, xilli lagu soo dhoweynayay magaalada Garoowe Kabtan Ayuub oo caan ka ah baraha bulshada. Haweenku waxay wax laga xumaado ku tilmaameen in caasimadda Puntland la kala sheegto oo dad gaara si gaar ay u sheegtaan, waa sida hadalku u dhigaan, waxayna baaq u direen bulshada reer Garoowe, iyagoona ugu baaqay inaana arrintaasi laga aamusin. Ugu dambeyntii, haweenku waxay kulamadooda saacadaha qaatay ee ka soo saareen bayaan ku saabsan dhacdadaasi.
Waxaa isugu kaaya keenay arrin ka dhacday shalay magaalada Garoowe oo wiil yara oo youtuber ah lagula kacay, oo ay kula kaceen dad mas-uuliyiin ah oo aanan ka malaynayn waxaasoo kale inay qabanayaan. Waxaan kaloo ka hadlaynaa arrimaha Puntland iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay, oo Kabtan Ayuub shalayto ugu soo baxay barxadda Garoowe. Saddexda arrimood inaanu ka hadalna ayaanu meeshaan isugu nimid, haddaanu nahay gabdhaha Cumar Maxamuud oo jooga degmada Buurtinle. Annaku haddaan nahay shacabka reer Puntland, waxaana wada deeqda Puntland la wada leeyahay, Puntland la kala leeyahay annakanama deeqdo. Haddaanu nahay shacabka reer Puntland, meel aan jiriyo meel aan joognaba, haddaan nahay leenahay madaxweyne, haddaan leenahay isimo, haddaan leenahay odayaal, haddaan leenahay shacab, annaka Puntland la wada leeyahay baana deeqda.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii ka dhacday shalay magaalo madaxda Garowe oo ku dhacday shacabka Puntland, oo waxna dhinteen waxna dhaawac yihiin, hosbitaallada yaallaan. Aad baan uga xunnahay. Waxaan kaloo ka xumahay wiilka u dhashay dalka oo ka mida shacabka Soomaaliyeed oo u dhashay Buurtinluu ku dhashay. Wiilkaas nin baadiya maaha, nin muxuu ahayto ka yimi qurbo oo meel daran ka yimi ma aha, magaaladu ku dhashay weeye. In loola dagaalo sidii madaxweyne loo ciilqabo, sidii mucaaradkii intay soo didaan inay ula dagaalaan, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaasina wax na mara ma aha. Gabdhaha reer Garowe qolo kasta ay noqoto kama ay hadlin, odayaal kama hadlin, nabadoonno kama hadlin, isima kama hadlin. Aad baan uga xunnahay. Saacaddaa meyd baa yaal oo dhagaxa saaran, gabar Soomaaliyeed baa meydkeedii yaalla, lagama hadlin, lama xabaalin, laysuguma imaan. Aad baan uga xunnahay. Marjicii Puntland joogi jiray aad bay u gaabiyeen oo uga gaabiyeen hawshoodii, waanan ka xunnahay.
Ilaa shalay waxaanu sugaynay falcelin in isimada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo haweenka iyo culimaadiinka inay ka hadlaan oo ay ka falceliyaan baa ilaa shalay sugaynay, mana ana arag. Halkan waxaanu muujinaynaa dareenkayaga. Aad iyo aad baa shucuurteeda u kacsan tahay, aad iyo aad baan u xanaaqsannahay. Waxaan muslim ula kicin baana lakula kacay, waxaan bini'aadan loola kicin baa loola kacay, sida yuhuuddana loola dagaalamaya. Waxaasna waa wixii nala dhashay oo isku sheegaya Aaranjaan. Annagu waxay yihiin ma naqaani, haddayse Aaranjaan ahayn oo ay nala dhasheen waxa maba ay sameeyeenba. 50 sanaan u dulqaadanayna oo dariiqa nala ku laynaya oo wiilasheena laynaya oo shacabka laynaya oo gabdhaha laynaya, meydka ayaa bannaanka yaal.
Waa Aaranjaan. Waxaan leeyahay Kabtan Ayuub waa idinka Garowe ku baacbaacsanaya oo le Garowe ma soo geli karo. Horta Kabtan Ayuub cidna Garowe kama xigto, cidna kama celin karto. Taas waa waraad qaadanaysaan oo maqlaysaan, si fiicanna waad u maqlaysaaniin. Xabadda haddaad ridaanna waxaa ku dhimanaya waa hooyadiin iyo walaashiin iyo gurigiin iyo ilmihiinni. Kabtan Ayuub waa nin gobolka Mudug u dhashay, ninna ma ciili karo, ninna uma cagajuglayn karo, ma garatay? Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah, nimanka la yidhahdo Aaranjaan ka sharaxan oo raba inay Mudug u dagaalamaya, waxaanu doonanaa taraha iyagiyo taraanu doonanaayo, waxaan u dagaalamanaa tara Puntland inaanu u talino, xil ka qabanno. War sidee rabtaan inaad Mudug oo Kabtan Ayuub ka soo jeedo ugu talisaan? Sidee rabtaan Mudug oo Kabtan Ayuub ka soo jeedo inaad ugu talisaaniin? Waxaa wallaahiya, waxaa bilaahiya, waxaa tallaahiya, anoo gabar Garowe ku dhalataya oo ku soo kordhayo intaa kusoo leekaatay oo ina Golay la yidhaahdo, nin walba yaqaano Garowe jooga iyo naag walba oo i aragta ay garanayso. Waxaan leeyahay ama ina Aaranjaana oo ka sharaxan Puntland oo xil raadinaya ma soo dhaafaya kala bayra. Taa horta ku farxa.
Ku farxa kuna seexda. Wallaahi buusan soo dhaafayniyo bilaahi tallaahi, taas waan idinku bishaaraynayaa. Jalam inuusan soo gaarayna taa horta xisaabta ku dara.
Hadlayaa oo aan cambaaraynayaa arrintii ka dhacday caasimadii Garoowe oo shala ka dhacday, wiil yara oo muwaadila oo reer Puntland ah oo halgamaa Soomaaliyeeda oo Puntland u soo halgamay. Magacyada aad ku caayaysaan, dhaawacyada waxay ka soo go'aaneen Puntland, nin walba waa ogyahay, waana geesi, Ilaahay baana u hiilinaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan inii sheegayaa dadkii ku farxi lahaa iyo wixii ka dhex lahaaba, haddii dimuqraadiyadda Puntland hirgasho, Ayuub waa musharax madaxweyne, musharax madaxweyne weeye, waana dooranaynaa, shacabkiisaana ku filan.
Oo aanu tan iyo shalay u aamusnayn falcelin cid ka falcelisa reer Aaranjaan wixii ay sameeyeen oo nooga dhoweyd oo reer Garowe iyo cid ka hadasha inaannu hello. Haddaannu aragnay inay isku aamustayna, waxaanu go'aansannay inaannu ka hadalno. Horta Kabtan Ayuub nin dekana Garowe ka galay ama Soomaaliya ka galay ama cid dembi ka galay maaha. Ayuub Cabdirasaaq Axmed waa muwaadil reer Puntland oo maxaanku idhaahdaa dadkiisa jecel. Waxa weeye siyaasaddu nin walba meel bay u joogtaa. Nin madaxweyne u yahay madaxweynenimo ugu shaqeeyaa, nin youtuber buu u yahay afku ugu shaqeeyaa, nin askari buu u yahay ilaaliyuu u yahay, nin walba meel buu ugu aadan yahay. Siyaasaddii uu ku aadanaa in maxaad ii dhaliishay lagula diriro waa arrin aad u foolxun, waxayna kicinaysaa damiirka dad tiro badan. Inaad kula diridhaan Garowe oo ka sheegataanna, haddee wixii ay sababi karto qofkii caqli la unbaa dareemaya, qofkii caqli xunna waa kii dagaalka sameeyey.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Somaliland ayaa tababar lagu baranayo adeegsiga tiknolojiyadda u furtay saraakiil ka tirsan booliiska Somaliland. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, ayaa tababar u furay 60 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland. Tababarkan ayaa qayb ka ah kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda ee ciidamada booliiska Somaliland. Tababarkan ayaa muddo bila ka socon doona xarunta hal abuurka isgaarsiinta Somaliland ee Somaliland Innovation Zone. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadashay agaasimaha xarunta hal abuurka isgaarsiinta tiknolojiyadda Somaliland iyo hogaanka tababarka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Axmed Tiir.
Qayb ka mida cududda ciidanka oo runtii aada isugu timaadeen shaqo qaran ama shaqo qaranku leeyahay iyo qaranka sidii loo horumarin lahaa, waa runtii farxad aada u weyn oo ka mida nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Waan idinku soo dhaweynayaa xarunta halabuurka Somaliland Innovation Zone marka koowaad. Marka labaad, waxaa wasaarad ahaan iyo xarun ahaanba farxad noo ah inaynu qeybtii saddexaad ee ciidamada ee saaka halkan u fadhino ee munaasabadda furitaankooga ee tababar la xidhiidha aqoonta tiknolojiyadda. Maanta waynu ognahay oo adduunku halka uu tiknolojiyadda ka gaadhay waa halka la isku eryanayo ama halka wadanba wadanku ka technology sarreeyo uu maanta cududa adduunka uu isagu hogaanka ka yahay. Innagana farxad bay noo tahay inaynu taa markaa aynu qeybteena ka qaadano oon dadaalkeeda la nimaadno, iyadoo runtii inagu hogaaminaysa bolisiga qaranka wasaaradda isgaadhsiintu iyo tiknolojiyadda oo qaranka wakiil uga ah, oo runtii madaxdeydii nala joogaan. Halkan runtii waxaynu ku baran doonaa waa bilowgeenii koowaad oo wejiye cusub oo kolley xarunta kuwada cusub baynu arkaynaa. Aqoon tiknolojiyadeed iyo tu ciidan iyo tu kaleba way idinka muuqataa, oo dhalinyaro halkaa waxaan arkayaa da-doodu aada u wada yar tahay oo aqoontu runtii ka wada ifayso. Laakiin halkan waxaynu iskugu nimidnay sidee baynu aqoontaa meel iskugu geynaynaa inagoo qaranka ku jihaynayna. Marka taas weeyaan taynu runtii isugu nimidnay oo aynu ugaga faa'iidaysanayna aqoontaa inagoo u dhex marayna fududeeyaha tiknolojiyadda oo adduunka wax badan inuu ka fududeeyey.
Saaka waan ii farxad inaynu aan ka qayb galo furitaanka xafladdan aadka u quruxda badan ee ciidamada lagu barayo tiknolojiyadda. Waxa weeyaan farxaddaasi waa farxad aad iyo aad iyo aad aniga qiimo iigu leh, waayo adduunku wuxuu u guuray tiknolojiyaddii. Ciidamaduna hadday tiknolojiyadda dee wax ku hagaan, waxay horumarin karaan dalka oo dhan. Halkan waxaan leeyahay guul bay inoo tahay. Keliya waxa weeyaanuun inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ku shaqayno oo aynu ummaddeennana ugu shaqayno. Ta kale waxa weeyaan, markaynu halkan wax ku baranno, waa inaynu ummaddii ku celinnaa oo qarankii ugu shaqaynaa Oo aynu yacni dee noqonnaa ummad horumartay, sidaa ay agaasime Suleekh sheegtay. Qodobka xiga waxa weeye ciidan baynu nahay. Ciidanku waa dishibliin. Way ku mahadsan tahay Suleekhi ammaanta ay ciidamada ammaantay, waanay leeyihiin ciidamada ammaanta. Insha Allah kuwanina waxay noqon doonaan kuwa kasii qurux badnaa kuwii hore idiin yimi, kuwa kasii qurux badnaada kuwii hore idiin yimi ayay noqon doonaan. Keliya waxaan kula dardaarmayaa ardayda inay ilaaliyaan waktiga, inay ilaaliyaan timeka ay wax baranayaan, inay yani dishibliinka ilaaliyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda tiknolojiyadda ee inoo soo samaysay barnaamijkan quruxda badan ee ciidamada lagu horumarinayo. Waayo, haddaan ciidamada tiknolojiyadda aanay baranin, yacni tiknolojiyadda arkaysaanee caalamka, hadday hub tahay, hadday qalab tahay, hadday diyaarado tahay, hadday wax walba tahay, tiknolojiyadda lagu barta. Marka inaynu heer gaadhno oo kuwa caalamka la mid noqonno ayay inagu hagaysaa wasaaraddu.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan.
Xaruntani waxay u aasaasan tahay saddex qaybood. Waa qayb tababara ah oo ay bixiso tababarada qaybaheeda kala duwan, iyo qayb hal abuur ah oo ay muxuu ahaay dhalinyarada ka taageerto wixii hal abuur la yimaada, wixii ay maalgelin u hesho iyo wixii ay u hesho ciddii ay u hesho muxuu ahaay talo bixin iyo waxyaabaha la midka ah, inay hal abuur ciddii la timaado dhalinyarada taageerto. Waxaa kaloo qaybka inay qaybaha kala duwan ee bulshada tababar u qabato, sidii ay sheegtay agaasimo Sulaakha, oo ah qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo ciidanka qaranka iyo ardayda jaamacadaha iyo dhammaanba cid kastoo danaynaysa inay qayb ka noqoto tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda annagoo runtii qaranka mas-uuliga ah oo waajibaad naga saaran yahay in isbeddelka dhacaya aanu qayb ka noqono, waxaanu jecel lahay inay qaybta koowaad mar kasta ka noqdaan ciidamada qaranku, waayo waxa weeyaan waa lafdhabartii qaranku ku taagnaa qaybihiisa kala duwan ee ciidanka qaranku. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta u furo tababar ciidanka qaybihiisa kala duwan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa xarunteedii kusoo dhaweynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kaneecadu way jirtaa. Waxay gobolkeenna barwaaqada iyo ha ahaatee gobolkeenna si aafa ah bay dadka u haysataa.
Guud ahaan Somaliland waxaa marba mar kasii dambeysa kor u kacaya xanuunka xumadda oo ay keento kaneecadu, kaasi oo fara ba'an ku haya bulshada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana jira bukaano badan oo la ildaran xanuunkan. Ilaa haddana wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag aanay sameyn wacyigelin muuqata oo bulshada loogaga digayo xanuunkan iyo inay wasaaraddu buufiso meelaha biyuhu fadhiistaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo oo nooga warbixiyey siduu u saameeyey xanuunkani.
Kaneecadu way jirtaa. Waxay gobolkeenna barwaaqada iyo ha ahaatee gobolkeenna si aafa ah bay dadka u haysataa. Marakaadii marakaneecooyinka waxaa bixin jireen way ku yaryihiin gobolka. Cid sida ama hay'ad hay'ada wax kale la yaacayo waad arkaysaa oo wax kale sida waad arkaysaa, iyadoo gobolka Banaadir hay'adii waa ku yaryihiin, laakiinse waxa caafimaadka hay'adaha caafimaadka khuseeya ama kuwa kaneecada tallaalaya waxaanu ka jeclaan lahayn inay sidaan marakaneecada waxaan lagaga gaban karayo oo habeenkii laga seexan karayo. Guryihii baa la seexan kari waayey, dadkii waa waran yahay, waa jiifaa. Tallaalka iyo haddii allaba idankeeda leeyahay wacyigelinteeda baa taagnaa. Sida wax looga qaban karayaa way adag tahay. Baashan haddana qoyo way qabsatay gobolka, aad bay u haysataa. Xanuunkii karooni waxaan isleeyahay waa soo rogaal celiyey isagoo xumaddaa dugsanaya. Dadku waa jiifaa magaalada gudaheeda, dadku si qeyrxada ugu jiifaa. Guri walba wax lagu leeyahay laba qof baa jiifa, saddex qof baa jiifa, waa lagugu yeedhayaa. Marka Allah inaga samata bixiye, baashaasu dhibaatay dalka ku haysaa.
Maanta dalka aad waxa uga taagan xanuunka la yidhahdo xumadda. Aad iyo aad bay u saamaysay carruurtii iyo dumarkii iyo dhallinyaradii. Meelaha miyada oo kale aad iyo aad bay u saamaysay, war looma hayo. Waxaan ku talin lahaa in aad iyo aad loo wacyigeliyo dadka, meelahaana aad loogu feejigaado, sida tuulooyinka oo kale.
Marka laga yimaado marxaladaha adag uu ku sugan yahay dalku, waxaa ugu horaysa xumad, wax caafimaadana aan laga geysan, uu dadku u wada jiifo.
Wacyigelinna aan laga bixin. Meelaha miyiyada oo kale war looma hayo, laakiinse intaynu warka u hayno magaalada maanta ayaa wada jiiftaa badankeeda. Wax gargaar xumadda lagaga hortagona lama bixin.
Hase yeeshee waxaan isku daynay inaanu wax ka weydiino isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Jaamac Cali Yuusuf, balse noomay suuragelin oo uu ka gaabsaday arrinkaasi. Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishanka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayey, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nabadgelyo.